Waxaa maanta degmada Ufeyn ee gobolka Bari ka qabsoontay isku soo bax weyn oo ku saabsanaa maalinta ololaha doorashada ee urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan. Ka hor isku soo baxa waxaa soo gaaray degmada Ufeyn ee gobolka Bari wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo gudoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan, ayna ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka ururka, mas-uuliyiin ka tirsan golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan, gudoomiyeyaasha heer gobol iyo heer degmo. Dadweyne fara badan oo ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ee degmada Ufeyn ayaa mas-uuliyiinta kusoo dhaweeyay degmada, ayagoo ku dhawaaqayay erayo ka turjumaya taageerada ay u qabaan urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan. Soo dhaweynta mas-uuliyiinta kadib, kumanaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ayaa iskugu soo baxay barxadda Dhambaska oo ah halka loo asteeyey in lagu qabto dhammaan isku soo baxyada ururada siyaasadda muddada uu socdo. Dadweyne ku labisan astaamaha iyo calamada urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ayaa ka mid ahaa dadweynaha iskugu soo baxay, waxaana si weyn isku soo baxooda looga dareemay degmada Ufeyn iyo deegaanada hoostaga degmada. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ee degmada Ufeyn ayaa khudbad ka jeediyey barxadda Dhambaska oo ay ku sugnaayeen taageerayaashu, waxayna u mahad celiyeen dadweynaha u muujiyey taageerada ballaaran.
Maanta waa maalin labaad eenu wacdaraheenna iyo taageeriddeenna iyo awooddeenna ku soo bandhignay barxadda weyn ee dhammasyada degmada Ufayn. Waa maalin labaad eenu cashir u dhigi doonno cid walba oo ka soo horjeedda horumarka ama cid walba oo neceb horumarka. Ururka Cadaaladsa ha noolaado! Cadaaladsa amana deeqda yaa codka siinaynaa.
Ku soo dhowow guddoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye, degmadaadii, degmadii Ufayn. Runtii waa saldhigga urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan. Degmada Ufayn waa degmada koowaad ee ururku taageerayaasha ugu badan iyo waxqabadkii ugu wanaagsanaa uu ka fuliyey. Ballanteennu waa maalinta codbixinta iyo Cadaalad iyo Sinaan. Ufayni waa Cadaalad iyo Sinaan. Waxaan rajaynaynaa inaan tusaale u noqonno degmooyinka kale ee labada degmo oo kale ee Qardho iyo Ayl.
Cadaalad iyo Sinaan ha noolaato! Cadaalad iyo Sinaan ha noolaato! Ururka horseedka waxqabadka bulshada. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow degmada Ufayn. Wakhtigu waa yar yahay. Waxaan ka cududaaranaynaa intaasoo taageerayaala meelay fadhiisteen inay waayeen, darbiyada wada taagan yihiin. Khudbadayada caawa u dibdhiganaynaa. Waxaan leenahay, ururka Cadaalad iyo Sinaan waa ururka keliya reer Ufayneed ku midoobeen. Cadaalad iyo Sinaan ha noolaato, ha noolaato! Cadaalad baana deeqda.
Intaas kadib, qaar ka mid a bahda suugaanta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada Ufeyn ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo isugu jira tixo iyo tiraab, waxayna muujiyeen taageerada ay u qabaan ururka, iyaga oo ballan qaaday inay codkooda ku taageeri doonaan 25-ka bishan marka la gaaro.
Waxaa jira xisbiyo lamida oo la tartamaya oo bulshada reer Ufeyna waxay cod ku weydiisanayeen ballanqaad beena iyo waxyaabo been abuura iyo hadal hadal. Maantay reer Ufeynaad hadal uma baahna, ballanqaad beena uma baahna, ay tusi ay taabsi sida Jabiyaan u baahannahay maantay.
Goobtuu fadhiyaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa, beenlow markhaatigiisuu fogeeyaa. Waxaa nala wadaagay asaas kastoo aan ka wada hadalnay iyo waxaan doorannaba, waxaan go'aan ku qaadanay inaannu bulshada reer Ufayneed u shaqayno, danaha yaga aannu uga tagno. Arrintaa waa isku raacnay, wallaahina been idiin sheegi maayo.
Ninkii aan jeedaal tegaynoo jidka dhisayn, ninkii aan jeedaal tegaynoo jidka dhisayn, ninkayan moqoriyo miroodaanay mahad u celin, ninkiiya sida Jebiye aan jabka gacanta gelin, wallaan lagu joojinayne hadeerba joog.
Mid kaleeto wuxuu yahay, wax badan bay macaan jecelina maamulayeenoo maskabkii dalkaa maqan. Dekedeenni Maandeeq ma garanaysaan? Dekedeenni Maandeeq, macsharkii iyo madaaradii midigteenna kuma jiro. Mid kalaa ka sii daran, innagoo mustiqilaa, calankeennu maar yahay, Afrikana u magac dheer, Masar iyo Imaaraad iyo Balkiyayna maamula ma u qaadan karayaa?
Dhanka kale, gabagabadii xafladda, gudoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan iyo ku-xigeenkiisa ayaa soo xiray, waxayna dadweynaha ka codsadeen in la taageero urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan, ayna sheegeen haddii ay ku guulaystaan doorashooyinka hordhaca inay wax badan ka qaban doonaan arrimaha bulshada ee degmada Ufayn.
Waxaan idinka rabnaa codkiinna, waxaan idiin rabnaa codkiinna. Ma aha annagu inaan idinka rabno codkiinna, idinkaan idiin rabnaa.
Inaad ku meel martaan oo muqdar ku noqotaan oo ciddaad rabtaan in doorataan, ciddii idin hogaamin lahay dalka iyo dadka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha. Asalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay, maanta Ufayni waa hadashay, cod dheer bay ku hadashay, waxayna sheegtay Ufayni inay cadaalad iyo sinaan tahay. Haddii cadaalad iyo sinaanna waa Ufayn weeye, waa shicibka Ufayn weeye. Waxaan runtii aad muujiseen inaad diyaar u tihiin inay degaankan uu isbeddel ka dhaco. Waxaa xusid mudan idinkoo 5 beri ka hor isu soo baxaan mid leeg sameeyey, maanta inaad midkii hore mid ka sii ballaaran aad samayseen waxay caddayn u tahay taageerada aad u haysaan in ururka Cadaalad iyo Sinaan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ayaa xariga ka jaray dhismaha hool weyn oo uu ururku ka hirgeliyay degmada Ufayn, kaasoo lagu talagalay in lagu qabto xafladaha waaweyn. Markii ay soo dhammaatay xafladdu, waxay taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ay socod ku mareen suuqa weyn ee degmada Ufayn, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay cududa taageeradooda. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, degmada Ufayn.